بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baynu u mahadnaqaynaa oo mudan in loo mahadnaqo, uga mahadnaqaynaa inuu inaga dhigay bani aadan, inuu inaga dhigay muslimiin, inuu Ilaahay inoo nimceeyey oo nimcooyin aynaan koobi karin inoogu nimceeyey baynu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu weydiisanaynaa Ilaahay inuu inoo siyaadiyo nimcooyinka Ilaahay uu ina siiye inagu manaystay. Taa kadib, waxa aan halkan salaanta islaamka ku salaamayaa oo aan aada iyo aada u soo dhaweynayaa dadka karaamada leh ee labeentii ummadda ah ee madax iyo manjaba ee halka joogay, magacyadooda aan la koobi karayn. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Nabadgelyo iyo raxmad iyo barako korkiina ha ahaato. Intaa kadib, waxaan noo dardaarmayaa, dad muslima baynu nahay, ujeeddo ayaa laynoo keenay arlada guudkeeda. Waxaa laynoo keenay inaynu Ilaahay ku caabudno oo layna faro inaynu Ilaahay caabudno. Dabeetana markaa dadku ay qaybsamaan oo qaarna ay ahlu naar noqdaan oo amarka diidaan iyo cibaadada, qaarna ay ahlu janno noqdaan oo imtixaankii sidaa laynagaga qaado, nin walbana wuxuu mutaystay maxkamadda Ilaahay uu hadhow ka qaato. Marka waxaynu isu dardaarmaynaa in aynu Ilaahay ka baqanno oo aynu sidaynu gurigeenna adduunyada u dhisayno aakhiradeenna iyo diinteenna u dhisno. Taasna kelmaddaasaan ku dhaafayaa. Kelmadda kale waa run, waa dee golo taariikhiya weeyi, madal aada iyo aada muhiim u ah weeyaan. Fadhigan aynu fadhino aynu isugu nimi waa madasha lagu daahfurayo khayraadka tamarta ee aynaan inagu hore uga faa'iidaysan. Waxaan aada iyo aad baan u soo dhaweynayaa, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay, aada iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa in shidaalka la qodo oo khayraadkeenna la soo saaro, laga bilaabo ceelka Xoodeed. Aada iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Dadweynaha halkaa joogaana, dhinac kasta ha ka jooge, iyo dadweynaha Somaliland meel kasta joogaana, qof kastoo ka midi waa soo dhaweynayaa oo waxgaradi waa soo dhaweynayaa. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu ka dhigo mid uu inoo fududeeyo ka shaqaynteeda oo aynu isu kaashanno, inaguna guuleeyo waxa aynu ka doonayno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayraadka ku jira khayraad barakale inooga soo saaro, inoona barakeeyo, oo ha dhowto kuwii ku fidmooba aanu Ilaahay ka dhigin yaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo weydiinayaa. Waxaana leeyahay cid kasta, dadka aada iyo aad ha loo soo dhaweeyo, aada iyo aad ha loola shaqeeyo. Waxaa kale oo wasaaradda iyo shirkadda aan aada iyo aada ugu dhiirinayaa iyo dowladdaba in aada iyo aad dadka loo wacyigeliyo. Khalal badan oo xilliyadii hore dhacay qaybo ka midii waxay ku lug lahaayeen wacyigelinta oo yarayd, ama dadkii wasaaraddii iyo oo habsaantay oo dabeetana dad kale ka dheereeyeen oo dadkii wax u akhriyeen. Dee dadkii wax loo akhriyey oo sii diyaar garooboliyo tuug baa soo socota iska ilaali, iyo markaa dadkii dee sahanka ahaa iyo shirkaddii baa isku dhacay. Marka waxaan leeyahay aada iyo aad dadka ha loo wacyigeliyo. Waxyaabo badan baa laga yaabaa in lala kulme, ha loo dulqaato wixii inaga hor yimaada.
Wax walba si degan baynu insha Allahu haddii wax soo kordhaan aynu u xalili doonaa. Soo dhowaadaanu shirkadahana leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.